Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhexda kaga jirta muran aan caadi ahayn, waxayna bilaha ka dhiman xilli ciyaareedkan ku dadaalaysaa sidii ay kaalinta afraad u geli lahayd, taasi oo hadda ay u jirto 6 dhibcood. Kooxda Manchester United waxaa ka dhaawacan saddex ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan, Paul Pogba, McTominay iyo Rashford, balse waxaa jira warar xan ah oo xiddiga reer France ka fogeynaya garoonka Old Trafford. Manchester Evening News ayaa lagu qoray in 26 jirkan uu diyaar u yahay inuu dhammaadka xil ciyaareedkan ka codsado kooxdiisa in la iibiyo, waxaanu aadi karaa Juventus ama Real Madrid midkood. Xiddiga reer France waxaa lagu eedeeyey inuu qaar ka mid ah asxaabtiisa kooxda u sheegay in uu rajaynayo inuu koox cusub helo marka la gaadho bartamaha sanadkan. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kooxda ayaa doorbidaya in Paul Pogba uu iskaga tago kooxda, waxayna aaminsan yihiin in ay faa'iido fiican u tahay qolka labiska. Real Madrid iyo Juventus ayaa si daran loola xidhiidhinayaa xiddigan, waxaana heshiiska ay kula jirto kooxda Manchester United uu dhammaanaya 2022-ka.